Hooyaday iyo aabbahay ayaa waxay kala tageen anigoo hooyaday uurkeeda ay leedahay. Markaa soo weynaaday ayaa dadka waxay igu dhihi jireen aabba ma lihid, aabbahana lama yaqaano. Waxbarashadeydii iyo familkii iyo magaaladii oo dhan waxaa ka dareemay cadaadis fara badan, balse tasbiixda markaa ku celceliyey ayaa cadaadiskii culeyskii Ilaahay iga qaaday, nolosheedana ay isku bedeshay nolol aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa rabaa tasbiixdaas aadka iyo aadka u wanaagsan inaa idinla wadaago oo walaalahayga culeyska haystana ayagana Ilaahay culeyska uga qaado. Hooyaday iyo aabbahay ayaa isguursaday muddo ay magaaladu ka jireen dhibaatooyin iyo dagaalo fara badan. Hooyaday aabahay waxay isku guursadeen guur hoose, lama ogeen. Hooyaday aabahay waxay ahaayeen dad isjecel oo isku qanacsan. Wadankana waxaa ka jira xilligaas dagaalo iyo dhibaato fara badan. Hooyo iyo aabe way ismehersadeen. Hooyaday waxaa u joogay ilmo hore. Aabihii hooyo way kala tageen. Ilmaha aniga ila dhashto iga horeeyeen waxay jireen gobol. Hooyaday magaalada ayaa joogtay, waxayna u shaqayn jirtay walaalihii iga waaweyn iyo hooyadeed iyo aabaheed oo gobolka ku nool ayay u shaqayn jirtay. Hooyaday ayadoo iska shaqaysato ay sidaas aabahay ku kala tageen ayay xaamiladeeda noqotay. Mar marka dambeysa bilaheeda way sii siyaadayeen ilaa markii dambe shaqada ay iska dhaafto, aniga ay umusho. Hooyaday markii ay dhashay aniga, aabahay way raadisay, way wacday, balse nasiib daro way weysay. Dadkii asiga uu barayna waxay ku dhaheen ninkaas wuu maqan yahay oo wuxuu jiraa gobol halkaasa, gobolkaasna dagaalo ayaa ka dhadhacay, waxaa laga yaabaa inuu geeriyooday. Hooyaday way isoo korsatay, way iisoo rafaaday, way iisoo daashay, wax walbay ahaataba heer wanaagsan ayay keentay. Iskuulka ayaan bilaabay, iskuul waa dhameeyey, jaamacad ayaa bilaabay, sidoo kale jaamacaddina waa dhameeyey. Balse intaas waxaa idaba taagnaa hal magac oo nolosha aa ku dhibsaday. Mar walba oo iskuul tago ama dugsi tago waxaa la dhihi jiray aabbaha aaway? Aabahay waa dhinta haddaa dhaho, ilmaha waxay u dhihi jiray aabbaha ma dhimanin, laakiin aabba ma qabtid, anaka waa maqalnay, aabba la'aan ayaa tahay. Meel walba istaaga waxaa la dhihi jiray aabba la'aan ayaa tahay. Waa dhibsada hadalkaas. Hooyadayna waa weydiiyo, waxaa ku dhahay hooyo hadalkaas maruna, aniga aabba ma lihi miyaa? Hooyo taariikhdeeda way iiga sheekeysay, aabahay inay la-dahana way ii sheegtay, balse hooyaday taariikhda iiga sheekeysay aniga aad ayaa ugu qanacsanaa, wax dhibaataha kuma dareemeynin. Maalin inuu aabahay hadduu nool yahay soo laaban doono waa rajeynaya, ama adeeraday aa heli doono. Laakiin dadka hadallada igamaysan dhaafi jirin oo waxay dhihi jireen aabba ma lihid. Ilmihii aniga ila dhashta ayaa waxay bilaabeen marka dambe inay dhahaan hooyadan kuma dhalin ee wadada ayay kaasoo heshay, because dadka banaanka ayaa ayaga waxay kusoo aqriyeen inaa aniga aabba la'aan ahay. Ayagana sidai ani iskaga kay fogeeyaan, hooyadoodna u difaacdaan ayay waxay igu bedeleen hooyo ayaa wadada kaasoo heshay xilli la qaxayay, anaga kuma dhalin, anagana lama dhalanin, waxna iskuma nihin. Mar walba waa iska oon jiray, cadaadis ayaa dareemi jiray. Jaamacadda ayaa dhameeyey, shaqo inaa raadsado ayaa isku dayay, shaqo waa waayey, meel aan shaqo ka helo waa waayey. Meel walba waxaa la dhihi jiray aawa adeerada ama aabbaha keenso, adduunka qabiilaa lagu tagaa, soo qabiil ma lihid, qabiilkaaga keen. Aad ayaan ula yaaba hadallada meel walba ka dhacayo. Markii dambe wiil ayaa isbaranay, xiriir jeceyl ayuuna iisoo bandhigtay, waa ka aqbalay. Muddo 4 sano ah ayaa xiriir jeceyl naga dhexeeyey. Xiriirkeenii waxaa go'aansanay inaan u bedelno guur. Waa u sheegay hooyaday iga soo doona ayaa dhahay. Wuxuu igu dhahay hooyadaa maxay tahay, aaway aabbo ma jooga miya? May, aabbahay way geeriyooday ayaa dhahay. Asiga wuu iga aqbalay, balse familkiisa markuu u sheegay inuu i guursan rabo ayay waxay ku dhaheen maamadaas gabadha ka guursanaysid waa tee? Wuxuu ku dhahay gabadha yar ayaa rabaa. Waxay dhaheen gabadhaas yartaa lama yaqaano wax dhalay, aabbana maleh, haddaad ilmaha horay oo waaweyn u jooga aa rabtid waa laguu doonaa, laakiin taas cid yaqaano ama cid u dhalatay lama ogo. Hooyadeed ayaa iska dhashay ayadoo shaqaysanayso, wax oo saasoo kalean anaga kuuma guurinayno. Naagtaa guursanaysid waa inay noqotaa naag sharaf leh oo magac leh, laakiin naagaana la aqoon meelay ka timiday oo maxaa la garac ah kuuma guurinayno. Aad ayuu u naxay wiilkii, wuu isoo wacay, wuuna ii sheegay. Anigana aad ayaa u qalbi jabay, hadalkaasna kama filaynin inay dhahaan ama waxaas wax u eg inay iila imaan doonaan. Qalbijab ayaan dareemay, si zaa'idan waa u murugooday. Hooyaday ayaa u sheegay, hooyadayna waxay ugu dhahday waxaas ma jiraan hooyo, murugta iska daa. Xiriirka 4ta sano aan soo waday wuu iga burburay, wax shaqo ah ma ahaayo, xaafadii kuma noolaan karo oo walaalihii ayaa waxay leeyihiin wadada ayaa laga soo qaaday. Dadka deriska waxay igu leeyihiin gabadhan waa gabadhi guurka looga baxay aabba la'aan darteeda.
Stress aad iyo aad u fara badan ayaa dareemay. Waxaa go'aansaday inaa nolosha iska dhaafiyo, isdilo. Hooyaday ayaa i qabatay, waxay igu dhahday: "Mawaalantahay hooyo markaa isdilaysid? Hooyo, Ilaahay ayaa ila og, anigana waa ogahay inaa cunug xalaala aniga aan dhalay aad tahay, aabbahaagani meel uu joogo hadda aanan aqoonin, inuu geeriyoodo, inuu nool yahay, balse waa raadinaynaa. Ee hooyo, Ilaahay ka cabso, nafta ha isdhaafinin. Ilaahay wuxuu kuu keenay adduunkan inaa Ilaahay caabudid, aa Ilaahay ka cabsatid. Dembi ayay kugu tahay inaad tiraahid waa isdilaa. Qof muslina ayaa tahay, ma adaa gaala? Sidee isku dilaysaa? Jaamacad ayaa soo baratay, qof aqoon la ayaa tahay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay jaahilnimadan iyo waa isdilaa? Hooyo, gabadheydii haddaad tahay oo Ilaahay aad taqaanid, ha isdilin. Ilaahay ku abuurta ka baq, keliya Ilaahay isku xir, waxa walba culeysa wuu kaa dhammaan doonaa." Waayahay ayaa dhaha ayay tiri hooyadii, hadalkeeda waa ku qancay. Waxaa bilaabay inaad tasbiix ku celceliyo, tasbiixdaasoo ah walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim ayaa ku celceliyey. Markaan muddo ku celcelinayay, waxaa dareemay deganaan, qalbijabkii xiriirka iga burburay iyo fikirka aan ka fikirayay wuu iga yaraaday. Welwelkii ama stresskii aad dareemayay waxaa dareemay inuu iga sii yaraanayo, deganaan aad dareemayo. Wax walba waxay ii noqdeen happy, alxamdulilah, waa ku farxay, nolosheedana waxay noqotay mid caadi ah. Sidaas anigoo ku nool, xaaladeydana saas tahay, ayaa maalin galab ee galab Jimco ah ayaa waxaa noo imaaday nin oday ah oo gurigeena soo raadiyey, hooyaday magaceedana kusoo raadiyey. Albaabka ayaa ka furay, wuxuu igu dhahay: "Adeer, heblaayo gurigeeda miyaa meeshaan?" "Haa." "Heblaayo aaway?" "Way joogtaa," ayaa dhahay. "Hooyo, nin ayaa banaanka ku taagan." Hooyaday markay aragtay aad ayay u naxday. "Hebel miyaa mase waa indhahayga?" ayay dhahday. Siir waa hebel. Wuu soo galay guriga, way fadhiisisay. Labadoodii oohin ayay iska galeen. "War hebeloo, xaggaa ka baxday? Waa lagu waayey. Heblaayo, aniga xitaa waa ku raadinayay, muddo ayaa ku raadinayay. Ilma adeertaadaa la soo hadlay, ayaga ayaa intaan maxaa la dhahaye idhahayn aniga maalinba kuu geynayna, sug." Maalinkii dambe hadda waxaa la yidhaha xaafadaasay degan tahay, sidaas ayaana kugu soo raadiyey. Way ii wacday: "Kaale heblaayo, qofkaana ujeedid waa aabbahaaga ee salaan. Hebelow, gabadhaadi waatanaa, way weynaatay." Aad ayaa u farxay, macquul ayay ila noqon weysay, ilin ayaa iga soo daadatay. "Hooyo, aabahey miya ahaa?" Hab ayaa siiyey, asiga wuu ooyey. "Aabow, muddo ayaa rabay inaa kusoo raadiyo ama aa kuu imaado, waa dhaawacmay, muddo ayaa sariir iska saarnaay, waxaa ahaa qof oo xanuunsan aan soco karin. Hadda alxamdulilah waa fiicnaaday aabba, haddana sidaas ayaa kuu soo raadiyey, adiga ilmaan ahaynna malihi." Aad iyo aad ayaa u farxay, aabahey ayaa helay. Noloshana waxaa dareemay deganaan. Aabba la-aantii, culeyskii, murugta i haystay Ilaahay ayaa iga qaaday. Aabahey magaalada ayaa guri ugu kireystay, shaqo ayaa raadiyey, shaqadii waa helay, alxamdulilah. Aabahey aniga ayaa biile iyo walaalahay iyo familkeyga oo dhan waa shaqaystaa hadda, alxamdulilah. Waxaa noqday qof sharaf iyo magac dadka ku dhex leh, alxamdulilah. Hadda waxaa ku noolahay farxad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa intaasoo dhan oo dhibaato iyo culeys aad dareemayeen waxaa iga qaaday tasbiixdaas aa ku celceliyey. Ilaahay wuxuu ii sahlay aabbahay aa raadinayay muddo 21 sano ah, si fudud ayaana ku helay, alxamdulilah. Magacii xumaa iyo aflagaadada la iga daba wadana Ilaahay ayaana iga qaaday. Haddaad tahay qof dhibaateysan ama culeys nolosha ku haysto, keliya ku celceli walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Intaas haddaa ku celcelisid, culeys walba ku haayo insha Allah wuu kaa degan doonaa. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.